Saarina min buyuutihunna guryahoodii, min buyuutihin guryahoodii. Walaa yakhrujna, dumarkiina yay bixin, gurigii lagu furayay ka bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, foolxumo, mubayina, cad, foolxumo cad. Wa tilka xuduudullah, taasi waa xeerarkii iyo nidaamkii Ilaahay u dhigay. Waman yatacadda, cidda tallowda, xuduud Allah, Ilaahay xadda iyo nidaamkaa uu dhigay cidda uu xejin waayo ee ka tallowda, faqad dalama nafsah, naftiisiibuu kaasi ku xadgudbayoo Ilaahay waxba muu yeelin, laakiin naftiisiibuu qofkaasi ku xadgudbay. Laa tadrii, ma ogid. Waxaa laguu yidhi guriga ha joogta gabadhu. Laa tadrii, ma ogide, lacalla Allaaha, Ilaahay waxa u dhow yahay, yuxdiu, inuu soo cusboonaysiiyuu keeno, bacda daalika, furiinkaa kadib, amran, arrin inuu soo cusboonaado, ay gadaal iska jeclaadaanoo meel dhow ay iskala xidhiidhaan. Taasaa dhici karta buu Ilahay yidhi. Ilahay baa arrimaha ogsoon subxaana wa tacaala. Marka waxyaabaha ka ratibmaya furiinkii waxaa ka mida gabadha guriga lagu furay waa inay fadhido. Meel baa lagu furay soomaha, gurigii iyadaaba leba Ilahay bale idaafadii iyadu siiyey, laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna. Gabadha gurigeeda waa gurigeedii. Yay markiiba is odhani waa ninkii gurigiisiiyo, iyadana waa gurigeedii, ila meesha shuraakay ku aayeen, sharkad baa meesha lagu hayay. Markaa waxba yuu ka sheeganina, iyana waa gurigeedii, gurigeedii ha ka saarina buu Ilahay, iyaduna yay ka bixi. Dumarka Soomaaliduna waxay idhaaheen, ile Qur-aan iyo xaggaaba ma eegin, naag la furay fadhi ula. Kuwa kalena way ku orinayaana, waxay leeyihiin, naa maxaa haddii lagu furay ma feedh baa ku jabtay, maad iskaga fakatid weeye meesha. Iyagaa firdhinayaba, maraday u tuurayaan. Hadday sheekhad kasta tahay, markay muddo xejiso waxaa waa lala soo kacaya, khatar cadiim. Laakiin waa diin weeye, Qur-aankaa saasaa Ilahay uu nagula hadlay. Xikmaddana Ilaahay isaga oga, waa ka xaggan dambe ku sheegay oo wuxuu yidhi: laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amr. Waxba ma ogide, waxaa laydin yidhi isku dhowaada. Markiiba laxajeclaa muuqanaysa. Muddo yari markay ka soo wareegtaa, iyada baahidii u muuqanaysaa, isagana baahidiibaa u muuqanaya, baahidii caruurta, baahidii ayaa meeshii muuqanaysa. Kadibna meel dhow ayay iskala xidhiidhayaan. Ilaa wax rag kaa galay, raka kaa galay baa layidhi. Hadday inantii duday reerkoodii u tagto, qaar baa dhulka kuu xariiqaya, kuu baanaya. Yaro dambe iyo gabaati keen baa lagu odhanaya. Inanta dhibyaraan baad ku heshay, arrinkiiba jiq buu kugu noqday. Sannaday dadka qaar saa ku kala laalaadaan. Laakiin markay agtaada joogto, dee maalinunbuu arkay iyadoo indhakuulatayoo dabeetana wuxuu odhan doonaa, heblaayo ma kala maaranno. Waaya, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubta ogsan. Waa dhab weeye, waa dhab. Mid saddex furay baad arkaysa oo saddex jeer oo min saddexa furay, marka dambe madaxunbuu soo xoqanayaa, wax alla waxa wadaada ayuu ku wareegaya. Hadduu halkan ka waayo, dabaduu kala xidhiidhaya. Kullu daalika sirta Ilaahay baa ogsoon, ilaa inay la yimaadaan faaxisho cad mooyaane. Faaxishadaas waa maxay? Waa zina. Hadday zina timaado, daniba way saari, xeer ciqaabeed baa la geyn ama waa la masdaafurin doonaa sanadkii. Waxaa Imaam Shaafici iyo dad kale, aimo kale ay ku fasirayaan faaxishada caddi waxa weeye hadday noqoto mid laga fadhiyi waayo, dhan walba waa u riday, qaraabadiibay nacdashay, jaarkiibay shiiday, dee gambar bay ugu fadhiisatay, dhan walba way u riday. Marka maxaa la samayn doonaa? War islaanta inaga kaxeeya baa la odhan. Marka aayaddu waxa weeyaan shardiga laga soo Ilaahay uu ku xidhay waxa weeye intay meeshii wanaag ku joogi karto. Laakiin haddii dhiblow ay noqoto, waa daribo way saari, markaasoo maslaxadda caamkaabaa la eegi. Faidaa.